Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: dowladda Jabuuti oo war lama filaana ka soo saartay xaaladda madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle, oo saacadihii lasoo dhaafay xaalad halis ah ku jiray kuna xanuunsanaa gudaha dalka Faransiiska. Faahfaahin ku saabsan warka ay Jabuuti soo saartay ayaa daawan doontaan. Maamulka gobolka Banaadir oo amar cusub kusoo rogay dadka ku nool magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale khilaafka madaxweynaha dalka Kenya iyo ku-xigeenkiisa oo meel xun gaaray. Haddaba maxay isku hayaan labada mas-uul? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. Waa habeen Axada, Isniin ayaa soo gelaysa, 29-ka Sebtembar 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Aan ku bilaabay warkeenna. Dowladda Jabuuti ayaa war lama filaana ka soo saartay xaaladda uu ku sugan yahay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle, oo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey in xaalad adag uu ku jiro, islamarkaana la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Dowladda Jabuuti ayaa beenisay wararka ku saabsan caafimaadka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo saacadii lasoo dhaafay lagu baahiyey warbaahinta bulshada. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in uu wanaagsan yahay caafimaadka madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle, kadib markii ay saacadii lasoo dhaafay soo baxeen warar ku saabsan in xaaladiisa ay adag tahay, uuna geeriyooday ama nolol iyo geeri uu u dhexeeyo. Wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale ayaa xaqiijiyey inuu caafimaad qabo madaxweyne Geelle, balse xanuun uu ka dareemayo jilibka midig, inkastoo uusan faahfaahin ka bixin xanuunkaasi. Hase ahaatee, saacadii lasoo dhaafay warka lagu baahiyey baraha bulshada ayaan kaasi ahayn, oo waxaa la tilmaamay in xaalad xun ama xaalad adag uu ku jiro Ismaaciil Cumar Geelle. Wasiirka maaliyadda Jabuuti wuxuu yidhi: "Madaxweynuhu wuu shaqaynayaa, aad ayuuna u wanaagsan yahay. Waadna necbaan kartaa hogaamiye ilaa heer aad dhimasho ku tilmaamto qof Muslim ah. Haa, jilibka midig waa uu ka xanuunsaday, waana bini aadam," ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Jabuuti. Hadalka wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti ayaa ku soo aadaya xilli saacadii lasoo dhaafay shaki la gelinayey xaaladda nololeed ee madaxweyne Geelle oo la dhigay isbitaal xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xalay ayaa waxaa la tilmaamay in lagu soo booday ama xanuun deg deg ah uu ku dhacay, kadibna waxaa la sheegay in loo qaaday magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, halkaasina lagu daaweynayey. Hase ahaatee, warka hadda Jabuuti ay sheegtay war ka duwan ayay dadka Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay maqleen oo ku saabsan in madaxweynaha dalkaasi uu xaalad khatar ah ku jiro, uuna nolol iyo geeri u dhexeeyo, iyadoo xitaa sidoo kale warar soo baxaya ay tilmaamayeen in la jaray dhammaan khadka internetka ee dalka Jabuuti si shacabka dalkaasi aysan u baahinin xogaha ku aadan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Jabuuti. Hadda Jabuuti warkaasi ayay soo saartay, dadka intooda badanna oo ka falceliyey arrintan waxay ku tilmaameen arrin aan sax ahayn, islamarkaana dowladda Jabuuti ay ka been sheegayso xaaladda madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin waxyaabaha kusoo kordha xaaladiisa caafimaad halkan ayaad kala socon doontaan. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane. Markana maamulka gobolka Banaadir ayaa amar cusub kusoo rogay shacabka ku nool caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amarkan duldhigay qoysaska iyo dadka rayidka ah ee ku nool Muqdisho, waxaana la faray inay isdiiwaangeliyaan. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa ku dhawaaqay in ay bilaabayaan diiwaangelintan ku cusub caasimadda. Waxa uu sheegay in waajib ay tahay in qoysaska iyo qof kasta oo Soomaaliyeed uu isdiiwaangeliyo. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenka maamulka gobolka in amarkan uu dhaqangeli doono 1da bisha soo socota ee Oktoobar. Afhayeenka ayaa tilmaamay in isdiiwaangelinta qoyska uu ka caawin doono qoysaska degan caasimadda inay helaan adeegyo dowladeed oo ay ka mid yihiin helitaanka adeegyada aasaasiga ah ee dadweynaha, oo ay ka mid tahay daryeelka caafimaadka. Tallaabadan ayaa la rumaysan yahay inay wax badan ka tari doonto sugnaanta xogta iyo inay adkaan doonto, waa inay adkaato.
In qofka uu ka been sheego diiwaankiisa, waana mid aad loogu baanaa haddii uusan noqon mashruuc cusub oo shacabka lacag looga aruursanayo. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir isaga ayaa warbaahinta la hadlay, aan daawana qayb ka mid ah hadalkiisa.
Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: wargelin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee soo baxay 6da bish sideedaad sanadka 2013-ka, qodobkiisa 15aad farqadiisa 21aad ee ka hadlaya dukumentiyada qoyska, Folio Familio, markuu arkay xeerka namber 5 ee daddhigidda dowladda hoose ee dalka ee soo baxay 12-kii Februaayo 1953-dii, markuu arkay tirkoob la-aanta ka jirta dalka dadka ku nool caasimadda magaalada Muqdisho, markuu arkay xogta qofka laga been sheego sida magaca, da-da iyo guurka, maadaama dowladda hoose ee Xamar aysan haynin wax diiwaan hore oo laga hubiyo saxshanaashiyaha xogta muwaadinka, markuu arkay cabashooyin ka imaanaya bulshada caasimadda ee ku aadan dukumentiyada la sameeyo ee xogtooda isbedesha, markuu arkay soo jeedinta ku aadan in la helo xog sugan oo dhammaystiran kuna saabsan qoysaska ku nool caasimadda Muqdisho, asigoo taxgelinaya soo jeedinta agaasimaha waaxda daddhigidda dowladda hoose ee Xamar ee ku saabsan codsi hirgelin diiwaangelinta dadweynaha ku nool gobolka Banaadir ee dukumentiga qoyska, Folio Familio, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaawda 1da Oktoobar sanadka 2024 waxaa si rasmi u bilaabmaya diiwaangelinta qoyska iyo shakhsiga dukumentiga qoyska ee Folio Family ee waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar. Qodobka labaad: waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar waxaa la farayaa in si dhammaystiran ay u diiwaangeliso qoysaska iyo shakhsiyaadka si bulshada loogu fududeeyo helista dukumentiga qoyska, Folio Familio. Qodobka saddexaad: dukumentiga qoyska waxaa lagu keedinayaa xogta caruurta qoyska oo ay ka mid yihiin magacyadooda, jinsiga, magacyada labada waalid, taariikhda iyo meelaha ay ku dhasheen, taariikhda la diiwaangeliyey, xogta cid kasta oo la nool qoyska iyo guud ahaan dhacdooyinka kusoo kordha sida dhalasho cusub, dhimasho iyo ka guurid goobta ay degan yihiin. Qodobka afraad: dukumentiga qoyska, Folio Familio, ayaa qoysaska degan Muqdisho ka caawin doona inay helaan adeegyo dowladeed sida markay codsanayaan adeega shahaadooyinka daddhigidda, helitaanka adeegyada aasaasiga ee dadweynaha sida waxbarashada, daryeelka caafimaadka, soo saaridda shahaadada dhalashada iyo lambarka aqoonsiga carruurta. Qodobka shanaad: xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waana uu saxiixay.
Waa hagaag, gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna, khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo ku-xigeenkiisa ayaa gaaray meeshii ugu xumayd kadib markii Rigathi oo ah madaxweyne ku-xigeenka Kenya uu shaaciyey in Ruto uu wado qorshe xilka looga xayuubinayo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku eedeeyey madaxweynaha isaga ka sareeya ee William Ruto inuu gadaal ka riixayo mooshin la doonayo in isaga xilka looga qaado, isagoo sheegay in xildhibaanada baarlamaanka loo soo bandhigay midkiiba 5 milyan oo shilin si ay u taageeraan xilka qaadista isaga ka dhanka ah. Xildhibaanada baarlamaanka Kenya qaarkood ayaa iska diiday inay qaataan lacagtaasi si ay markaasi u meelmariyaan rabitaanka Ruto, si uu warbaahinta maxalliga ah uu u sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa imaanaya xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in mooshinka ka dhanka ah madaxweyne ku-xigeenka la horgeyn doono baarlamaanka 1da bisha 10aad ee soo socota oo ku aadan maalinta Talaadada ee toddobaadkan, iyadoo saxiixyo kor u dhaafaya 300 la aruuriyey. Lama oga xaalka iyo khilaafka madaxweynaha Kenya iyo ku-xigeenkiisa halka uu ku dambeyn doono. Warkii aad ka daawanayseen SYL caawa waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Intaan ku kulmayna wararkeena soo socda, nabadgelyo.